Asalaamu calaykum. Marka hore aad baan idin salaamay. Sawirkan aad u jeedaan wuxuu qabsaday caalamka oo idil, khaasatan wadamada Carabta iyo Galbeedka. Waxaa weeyaan sanadkan FIFA ama Qatar ee ku qabanayso wadanka Qatar ciyaaraha adduunka ayay ku kulmeen. Sawirkan wuxuu cadeynayaa yacni madaxweynaha Sisi in uu madaxweynahan Turkiga oo aad ula dhacsan yahay, sababtoo ah madaxweynaha Turkiga waxaa weeyaan waa nin caalamka, markii aan ka imaano caalamka aan u imaano wadamada Islaamka, waa number one, waa hogaamiyaha keliya maanta waxaa weeye afkaartiisa uusan la gambanin Maraykan ama Galbeed uusan ka cabsanin. Marka sawirkan waxaa weeyaan waxaa kasoo dhexbaxayo yacni fursad yacni wadanka Masar ay siinayso ajaaniibta. Ajaaniibta fursadan ma ka faa'iideysan doonaan, khaasatan haddaan nahay Soomaali? Waxaa weeyaan wadanka Turkiga hadda waxaa weeye ajaaniibta aad baa loogaga cabsadaa. Sababaha loogaga cabsadaa waxay tahay yacni wadanka hadda waxaa ka dhacay qarax, waxaana ka dambeysay naag Syrian ah. Waxaa weeye sidaa wada ognahay, naag Soomaalina waxaa weeye way ka falcelisay oo Turkida waxay ku tilmaamtay inay yihiin Amxaaro ama cawaan. Marka hadda Masar waxay haysaa ama kasoo baxaya fursad cajiib ah. Ma ka faa'iideysan doontaa ajaaniibta, khaasatan Soomaali? Haddaan nahay Soomaali, haa, fursadda waan ka faa'iideysan doonaa insha Allah, haddii ka faa'iideysta sida ugu habboonaa.